Waxay ahayd munaasabad si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu shaacinayey musharaxa jagada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen. Xafladda munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi, madax dhaqameed, ganacsato, haween iyo dhalinyaro, iyo weliba sidoo kale taageerayaasha musharaxaasi. Munaasabadan bilan ee boqran ee lagu shaacinayay musharaxa jagada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane, ayaa waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka beesha uu ka soo jeedo musharaxu.
Intaa markaan dhaafo, waxaan salaamayaa xusbiga, guddoomiyaha xusbiga, madaxda kale xusbiga ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee xildhibaan Ibraahim, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo amaal qabeen aan u baahnayn inuu ka shaqaysto dalka ee u yimid meesha inuu dalkiisa u shaqeeyo. Guddoomiyaha waxaannu leenahay, naga guddoon sheekhaa mutacalimkaa.
Halgan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 82-kaa kursi waxay ka dhaxeeyaan Somaliland oo dhan. Imaqla dumar iyo ragowba, way inaga dhexeeyaan. Ninka la soo baxaa waa nin meel cad kala soo baxay oo adag. Haddaad diyaar u tihiinna, ku dhaata oo doona oo ku riyooda. Haddii kale inankana ha lugoynina, kuwa kalena ha lugoynina. Waxay u baahan tahay halgan adag, soo jeed, waxaan laga furfuran ayay u baahan tahay. Taasi waxa weeye. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waxaa la yidhi shan nin oo walaala ah oo iskhilaafay, shan shanshaa ka gooda, shan walaalo oo wada socdana shanshan keliya ka gooda. Waxaan u jeedaa halkan dadkiinna fadhiya reerkay, haddaad mid tihiinna wax waydun heli haddii.
Reer Somaliland waxaannu leenahay, waa ka wax hagaagsanee xaqa wada iyo ka gardarrada wada kala garta, ka xaqa wada raaca.
Haddaan u soo daadego madashan qiimaha badan, waxyaabaha aynu maanta tabayno iyo baahiyahaynu lehna waxaa ka mid ah inaynu dareemayno inaynu wax naga khaldameen, oo marka la sheekaysanayo dadkaynu xilka u dhiibaynaynu arkayna wax naga khaldan yihiin. Waxa isweydiin leh, sidaynu wax u sixi karnaa iyaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay dad daacada.
Waxaan kaloon soo dhowaynaya oon salaamaya musharaxa golaha wakiilada, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo ka soo beel ka soo wada jeedno, oonu isku dhiig iyo nafan nahay, oo maanta xafladdii ugu ballaadhnayd ku qabstay Green Plaza. Waxaan leeyahay soo dhowow, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen. Insha Allaahu beesha halkan fadhidana sannadka waxaa ka go'an inay ku guulaysato golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Rag adag oo wax u tara oo deegaan ahaanna ay ka soo jeedaana wax badan tari doona, dad ahaanna wax badan tari doona.
Taasoo innaguna aynu ku aqballay Sheekh Ibraahim nin diin leh oo wanaagsan oo akhlaaq leh inuu yahay ayaynu u aqoonsannaa. Marka labaad, waxaynu nahay beesha cududaale ee Faraweyne iyo Somaliland beelaha ugu xoogga weyn baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan laba iyo midba waynu soo saari karnaa. Gunta dhiisha aynu guntiga iskaga dhigno, xildhibaanadeennu yayna dhicin. Haddaynu xildhibaanadeennu dhacaan, innaguna karaamiyo sharaf ma yeelanayno.
Maanta waxaan leeyahay, Ibraahim ku khasaari maysaan. Ibraahim ninka doortaa waa nin doortay dheeman, waddankuna wuu ka faa'iidayaa.
Geesta kalesna waxaa makarafoonka qaatay oo codbaayaha la wareegay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo weliba sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi.
Waan guddoomay musharaxiini, waa guddoomay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xildhibaan khayr leh oo iimaan leh oo xilkiisa ammaanada Ilaahay ku asturo ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka rabbinaa. Walaalayaal, annagu Waxaanu samaynay shuruudaanu samaynay, shuruudo dadka lagu kala saarayo ayaanu samaynay. Guddi kala saartana waanu samaynay. Shuruudaha aan samaynay waxaan u gudbinay labada xusbi ee kale. Waxaan ogol leenahay waxa weeye in dad wanaagsani oo xilkasi oo inoo soo baxo. Sheekh Ibraahim shuruudihii lamaanu sugin, waxaanu ka dhignay gaar, leanno uma baahna, dadkaanu u baahnaa ayuu ka kow yahay. Saa awgee baanu uga soo qayb galay.
Hadduu xisbiga UCID uu door biday oo uu yidhi aan waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo bahaweynta UCID, haddaannu mas-uuliyiinta xisbiga UCID nahayna gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Siduu halkan guddoomiyuhu ku sheegay, isaga muxuu ahaayey umaanaanu eegin shuruudo, wax kalena kumaanan xidhin. Kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo daacadnimadiisa, aqoontiisa, diinta iyo akhlaaqda ka muuqata ayaan u door bidnay inaan dad horti halkan ka shaacino.
Waxaa sidoo kale iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadani.
Oonu ku garab taagannahay halkaa maanta kaalintaa uu qabanayo, oonu ugu codaynayno, codkayo ku siinayno, oo halkan aanu maanta garanayno inuu nin cilmila yahay, nin aqoonla uu yahay, nin maallana uu yahay.
Waxaan halkan ka soo dhowaynayaa musharaxa Ibraahim Cabdi Xuseen. Waxaannu leenahay guulayso, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gebagabadii munaasabadaas waxaa soo afiray islamarkaasna soo gebagabeeyey musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, isagoo ka hadlay waxyaalaha u qorshaysan iyo sidoo kale waxyaalaha wax ka qaban doono. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa musharaxa.
أيها السادة والسادات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه في السلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan saddex qodob walba kolay inaan daragalay garanaya. Dadku kolkay meelahan oo kala yimaadaan, qaar baa dee dadku qof walbaba caqligiisu baahdaa iska boqdo oo yidhahdaa waxaasaan qabanayaa, been baan halkaa gelinaya, kaasaan samaynaya. Horta aniga waxa ii qorshaysan uu ii dambaynaya, laakiin saddex qodob ayaan wax ka yar odhanayaa. Midi waxa weeye, waa ta koowaade, waxaan kala mid ahay ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, oo waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka maridhalinta hadafka ay leedahay. Taa dadka ayaan kala simanahay, dadka Somaliland ee samaha jecel baan kala simanahay. Midna kolley maanka ayaan ku hayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo golaha wakiilada ama majlis nuwaab, waxa af carabiga lagu idhaahdo, waxaa kolley aan niyada ku hayaa ama maankaba ku hayaa in qaladaadka ii muuqda ee sharci ee ka hor imanaya diinta Islaamka ama lidka ku ah akhlaaqda suuban in aan ishortaago ama aan lid ku noqdo. Waxaa kaloo iyadana sidaasoo kale aan niyada ku hayaa inaan wanaagga laysfaro oo wanaaggana aan isgarab taago, cadaalad darrada iyo dulmigana aan iyadana aan ka hor imaado. Dadka danyartaa ee tuulooyinka ku dhaqan iyo kuwa magaaladaba waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan si gaara ama dhow aan uga warhayo. Waxaa kaloon idin leeyahay uun heesulwaalaadkii baan kusoo gabagabaynaya ahayd tii geela lagu waraabin jiray, markay tuban tahay marka lala tago looma kala tago. Intaasuu baan idinka idin odhanayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Kuje, telefishinka Sahan, Hargeysa.